Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu waa Umuseyn. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtiga cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joogta sidoo kale soo dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada insha Allah. Waa mar kale qiso. Qisada kahor, fadlan channelka hadaa ku cusub subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibadada la wadaag. Adaa umahadsan tahay. Subscribe hada kuu saareen, like le noo saar insha Allah. Dhammaantiin waa idin jeclahay, dhammaanteena one love insha Allah. Waxaa noo wadaa qiso. In badan Instagramka iyo Facebook Messenger la igu soo qoray qisooyinka Turkiga ma kasoo hadashid insha Allah. Markaan waxaan aadaynaa Turkiga, dhammaantiina keena reer Turkiga ina soo dhaweeya dee insha Allah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Turkiga ee magaalada Istanbul. Waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Aysar. Aysar iyo xaaskiisa waxay ku wada noolaayeen Istanbul, weliba nolol aada u farxad leh. Xaaskiisa waxay qaaday uuray qaaday, wuu kasoo halaabay. Haddana mid kale qaaday, wuu kasoo halaabay. Marka saddexaad waxaa layiri muddo naso, kadib markii aad nasatid oo cabaar aad nasatid kadib aad qaadi kartaa. Waanida dhakhtarkay qaadatay ee sidii ay sameysay, mudday nasatay, haddana daawooyin kale qaadatay. Isla markiiba Ilaahay wuxuu ku arsaaqay uur kale. Uurka markay qaaday marka wuxuu sameeyey wax la yaab leh oo aanan maskaxdaada kusoo dhaceynin. Laakiin intaysan uurka qaadin ka hor aan ku laabana gadaal. Intaysan uurka qaadin wuxuu usoo bandhigay Aysar xaaskiisa inay galaan life insurance, oo maxay tood haddii yacni labadoodaba insurance ay galaan, si labadooda haddii qof wax soo gaaraan qofka kale uu lacagta uga qaato. Soo marka waxaa dhacday in gabadha iska ogolaatay, gabar yar oo iska miskiin ahayd oo ogolaatay. Wuu wada marka markay uurka yeelatay ilaa ay 7 bilood markay noqoto, wada wuxuu geeyay meel loo dalxiis tago oo buuro buuro ah. Buurihii ku sawiray oo in muddaa sawir isaga qaadayeen. Waxaa dhacday sawirada markay iska qaadeen in ayadii gebi ahaanteed buu ka tuuray buurta, buurtii oo ka tuuray ayadii oo xaamilo ah oo ilaa 7 bilood ah. Ilmaheedii, ilmihii yacni kale kasoo halaaba marka laga soo tago, ilmahan oo noqonaya yani ilmo ugu horreeya oo u badbaado oo ilaa 7 bilood caloosheeda kusoo gaaro oo weliban uu caafimaad qabo oo noolaa. Buurtii oo ka tuuray. Buurta markuu ka tuuray, isla marka wuxuu wacay kuwa maxay insuransiga oo haaye shirkadii wacay. Wuxuu yiri: "Waxaan u baahanahay, xaaskeyga way dhimatay, waxaan u baahanahay yani life insurancega aan ku wada jirnay." Isla markii waxaa lagu soo baraarugay dadkii oo hareeraha deganaa shirkadii taysan ka aqbalin oo la yiri waa kugu soo warcelinaynaa. Waxaa dhacday in dadkii oo yacni xaafa meeshaas buurtaas agteeda deganaa oo joogay, yacni oo dalxiis ku jooga, waa meel buur ah oo loosoo dalxiis tago, dadka jooga dhawaqa ay maqleen. Isla markii in booliska la wacay, ee booliska markii la wacayna, isla markii booliska la wacay, booliska imaadeen. Haddii la baaro, baaritaan lagu sameeyay, wax meesha laga tuuro waa gabar xaamilo ah. Ninkii oo Aysar ahaa waxaa sameeyey wuxuu ku jiraa gaari u dhow meesha buurta, weliba asigoo sugayo in la yiraahdo kambaniga uu yiraahdo lacagta insurancega soo doono oo maxay tood imow uu sugaya. Gaarigaas uu ku dhex jiray. Isla markiiba qolada badbaadada way buurtay ka tallaabeen, waa lasoo badbaadiyey gabadhii ayadoo laakiin dhimatay. Waxaa laga soo bixiyay meydkeeda ayadoo dhimatay, ayadii ilmihii caloosheeda ku jira. Isla marka storigeeda gadaal loo daba kacay, waxaa la ogaaday inay ninkaas Aysar xaaskiisa tahay. Isla markiiba dadkii meesha joogay waxay yiraahdeen intaan meydka la qaadan oo storigiisa storigeeda la baarin, waxay yiraahdeen gabadhan qofaa meesha ka tuuray. Qofkii ka tuurana isla markii meeshuu ka baxay. Soo marka ninoona ahaay waa kaasa. Isla markii booliska gadaale u baareen, waxaa la ogaaday ninkeeda inuu yahay ninka meesha ka buuro. Ninkaa lasoo qabtay. Waxaa la yiri: "Okay, maxaa kugu qasbay in xaaskaaga aa buurtaan dheer ka tuurtid, weliba iyadoo xaamilo ah oo maxay tod ilmahaaga caloosha ku wado? Sabab maxay tahay kugu qasbay?" Markaasuu yiri: "Aniga maanan tuurin, waxay igu tiri caagad oon baa hayo, yacni ama haraad baa hayo, iisoo qabay caagad biyo ah. Biyihii aan doonay oo meel xoogaa noo jirta yaala. Biyihii markaan doonay waxaan maqlay dhawaq."
Biyihii marka aan doonay, waxaa maqlay dhawaq qaylo. Markii aan soo jeestay, xaaskayga waa waaye, waan raadiyey, waan waayey. Saas daraadeeda marka isaga aamusay. Boolisku way qabteen. Marka ninka waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Insurance oo qaata iska daayay, asigaa xabsi galay. Gabadhii marxuumadda aheedna saasaa lagu aasay, ayadii ilmaheed yaraa caloosha ku jiray way dhinteen isla markii, naf dhulka maysan la dhicin, waa la duugay. Asigana wuxuu muteystay in xabsi daa'in. Lacagta insurancega ahaa oo lacagta uu rabay yani inuu qaatan waxaa la siiyey familiga gabadha. Lacagta uu qaadan rabay mataqaanaa intay dhan tahay? $57,000. 57,000 ma wax qof dhan bini aadan naftiisa loo dilaa? Maya. 57,000 iska daa, xitaa lacag ka badan ma mudna qof bini aadan in naftiisa loo gooyo, weliba xaaskaaga ah, weliba awlaadaada caloosha ku wada, ma mudna lacag darteed in loo dilo. Soo marka waxaa dhacday ninka xabsi daa'inaa lagu xukumay, waalidkeedana lacagta la siiyey oo insurancega uu lahaa waalidkeeda qaatay. Qisada intaas ku dhinta waa qiso iska yar, aada u yar. Qisadan waxay dhacday 2 maalin ka hor, laakiin aniga waxaan la yaabanahay oon rabaa xitaa muddo qisooyin fara badan aan ka hayaa oo aan arkay insurancagaas. Gabadhay, haddii wiil uu ku yidhaahdo yani aan life insurance wada galno, ha ka ogolaanin, because markaa wadagashay labadiina qof aa baxaayo, because ninkan waxaa laga yaabaa inuu kuu maleegayo, muxuu ahay, lugooyo inuu kuu diyaarinayo. Wiilo aadna gabar haddii ku tiraahda life insurance yaa galayna, ha ka ogolaan, because waxaa laga yaabaa inay lacagtaas kaa raacda, iyadana lugooyo kuu maleegto. So marka maba fiicna life insurance in la wada. Life insurance waxa ay ugu filan keliya guriga aan joogaa life insurance ah, laakiin inaan wax kala gala qalad waaye. Kole iimaankan waa shay muhiima, because qofku markuusan iimaankiisa daciif yahay, wuxuu niyeysanaya dhaqaalo yar uu kaa raacaa, waxyaabo fara badan oo iimaan ahaan iyo dhaqan ahaan iyo islaamnimo ahaan aan wanaagsaneyn u raacaa. So marka waxay tahay marka aragtid in yacni wax kale oo maxay tahay maskaxdaada iyo waxyaabo kale inay sameys kugula talinayso, waxaa fiican inaad istaagtid oo soo weys qaadatid oo laba ragca salaad sunna dukatid. So markaas shaydaanku kaa carara. Laakiin haddii aad dhahday shaydaan iyo hogaanka ii qabay hogaami, taas yacni macquul maahan. Gabadhii Aysar waa la duugay, ninka xabsi daa-in oo galay. Qisadan saa idiin sheegay waxay dhacday wiigan gudihiisa. Waa qiso la yaab leh runtii. Ani waan dhameysan waayay videoga, because qof xaamilo ah oo buur laga tuuray, oo qofka xaamilada ayadaaba dilan, bedil uma baahna. Naagta marka uur leeda ayadaaba dilanba, because dhib waxaa ugu filan ilmahaas caloosha ku wado, hurdo fiican aysan helen, nasasho fiican aysan helen. Maba jirtaba qof uur leh sabab loo dilo. Ayadaa iska dhibaateysan, ayadaa u baahan gabadh marka uurka leedahay gargaar. Kole Ilaaha u naxariisto gabadhaas muslimada ah. Ninkana xabsiyaa lagu xukumay. Nin kasta oo waxaa fiicnaan lahayd nin kasta oo lacag ka raaco gabar oo weliba gabadhani dil ugu sii daro, ciqaabta uu maro Aysar camal inuu maro xabsi daa'inka ah. Weliba dalka Turkiga waa dad muslimiin u badan. Dadka qaar waxay leeyihiin waa in asigana laga tuuraa buurta, uu dhadhamiyaa xanuunka ay dhadhamisay gabadhaas. Laakiin gebi ahaanba maxkamaddu waxay tiri wuxuu muteysanaa xabsi daa'in, saasaana lagu xukumay. Insha Allah qisada ay saragtisa ku dhantaa way yar tahay, laakiin waa qiso iska yar, laakiin waa ku cibro qaadasho mudan. Insha Allah qisada intaasay ku dhan tahay. Channelka hadaa ku cusubtiin, subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibada la wadaag. Aad umahadsan tahay. Haddii uu subscribe kuu saaraya, noo like garee, asxaabtaada u sheeg in gabar qisada ka hadasha ee meeshan ku jirto. Waxaa dhahda soo baxa, qisooyin inta ka jiro. Insha Allah aad umahadsantiin dhammaantiinba. Waxaa wax yar nooga dhiman tahay insha Allahu rajadeeni, hadduu Ilaah yiraahana la gaarsiiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay one love, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Bye.